Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan ku dhex jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan ku jirnay wowdu labadii meelood oo calaamada ay ugu ahaa jirtay rafcada. Wowda laba meelood ay calaamo ugu ahaa jirtay rafcada. Mid waxay ahayd jamcu lmudakari saalim, kaas waan ka soo baxnay. Meesha labaadna waxay ahayd alasmaa alkhamsa. Waxaan soo ogaanay asmaa lkhamsada marka wowda lagu rafcinayo, aliftana lagu nasbinayo, ya-dana lagu jarayo, shuruuday leedahay. Shuruuddaas ayaan maraynay. Wuxuu yidhi: wa ama shuruudu, shuruudi allatii shuruudda tushtaradu loo shardiyo fii jamiicihaa shantaba, oo shuruuddan laba u qaybinay: shuruud caam ah oo shanta isimba laga rabo, shuruud caam ah oo shanta isimba laga rabo, iyo shuruud khaasa oo gobol ka mida laga rabo. Labadaasaan u qaybinay. Markaasu wuxuu yidhi: wa ama shuruudu, shuruudda allatii shuruudda tushtaradu la shardiyo fii jamiicihaa dhammaanteed, fa arbacatu shuruudin, waa afar shardi. Alawalu, kan ugu horeeya, an takuuna waa inay noqoto shuruuddu, cafwan, an takuuna waa inay noqoto asmaadii mufradatan mid la kali yeelay oo aan la idaafayn. Haddii oo waxa weeyaan, maya maya, an takuuna waa inay noqoto mufradatan mid la kali yeelay oo aan la tahniyeyn oon la jamcina loola jeedaa. In la idaafeeya shardiba weeye. Shardiga koobaad waxa weeye an takuuna asmaadanu inay noqoto mufradatan mid la kali yeelay oo aan la tahniyeyn oon la jamcinayn. Mufrad mufrad waa inay tahay. Hadday waxa weeyaan muhana noqoto ama jamac ay noqoto, lama icraabo icraabkan. Wathaani, shardiga labaad, an takuuna waa inay noqoto mukabaratan mid la weyneeyey. Waxaa la diidayaa in la taskiiriyo. Haddii la taskiiriyo, icraabkan lama icraabo. Wa thaalithu, shardiga saddexeeya, an takuuna asmaadan waa inay noqoto mudaafatan mid la idaafeeyey. Haddii idaafada laga daayo oo waxa weyan abun, akhun, xamun la yidhaahdo, waxa weyan icraabkan lama icraabo. Ee waxa weyan sida mufradka caadigaha loo icraabi. Waraabicu, shardiga afreeya, an takuuna idaafatuha, idaafadeedu waa inay noqoto ligayri yaa lmutakalim, yaa lmutakalim waxaan ahayn. Mudaaf ileygu waa inuu yahay ism aan yaa lmutakalim ahayn. Haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo, icraabtan lama icraabo. Ee isim mufrad oo caadi ah oo yaa lmutakalim loo idaafeeyey, sidii loo icraab jira loo icraabi, oo xarakaada la icraabinoo damaa lagu rafcin, fatxaa lagu nasbin, kasraa lagu jerin, keliya icraabka unbaa la qadarin limunaasaba. Wuxuu ku yidhi marka ixtiraasaadkiiu hadda kuu sheegi afartan shardi waxyaalihii looga ixtiraasayo la iskaga ilaalinayay. Wuxuu ku yidhi: fakharaja waxaa ku baxay biishtiraadi lifraadi, keliyeelidda shardinteeda. Marka la shardiyey inay mufrad noqoto oo lagu yidhi waa inay mufrad noqoto, waxaa baxay oo la iska ilaalinaa maa low kaanad hadday noqoto muhanaatan mid la tahniyeeyey, muhana hadday noqoto, oo amase majmuucatan mid la jamciyey ay noqoto, jamca mudakarin, jamc mudakaru saalim, oo amase jamca taksiirin ama jamcu taksiir la jamciyey. Hadday noqoto mid la tahniyeeyey ayaa meesha ka baxday oo lama icraabayo waxa weyan icraabkan. Waxaa baxay hadday noqoto jamci mudakarin ama ay noqoto jamcu taksiir. Wuxuu ku yidhi: fa inahaa asmaadan low kaanad hadday noqoto majmuucatan mid la jamciyey jamca taksiirin, jamcu taksiir, ucribat asmaadan waxaa la icraabaa bilxarakaati, xarakaat, xarakaadaasoo addaahirati muuqata. Wadaalika mithaalkii: taquulu waxaad leedahay al aabbaa'u, aabbayaalku, yurabbuuna waa tarbiyeeyaan, abnaa'ahum caruurtooda. Aabbayaalku caruurtooda waa tarbiyeeyaan oo akhlaaqdooday dhisaan, jirkooday dhisaan, caqligooday dhisaan, kulli way korinayaan, waa tarbiyeynayaan. Wa taquulu waxaad leedahay, hadda maxalushaahidka laga rabaa waxay tahay alaabaau, waa kaasaa alaabaau, abun ay ahayd, jamcu tagsiira lagu jamciyey, sida jamcu tagsiirka loo acraabin. Alaabaa waa mubtada, waa godan yahay hadeer, damadaasaa lagu rafciyey. Waaya, wa taquulu waxaa leedahay ikhwaanuka, walaalayaalka, yaduka waa gacantaadii, allatii gacanta tabdishu biha aad wax ku qabsaydo, ee gacantaada ha iska goyno, walaalaha ha iska xumayno. Ikhwaanuka aada leedahay, ikhwaanuka waa walaalaha, ikhwaanuka akhun uu mufradku ahaa, ikhwaanu waa jamac, waa jamc, sooma jeedid? Ikhwaanuka walaalaha, yaduka waa gacantaadii, allatii gacanta tabdishu aad wax ku qabayda bihaa ikhwaanuka.
Tabdishu aad ku qabaydo bihaa waxa weeyaan walaalaha aad wax ku qabsanaydo, waa gacanta aad wax ku qabsato. Ikhwaanuka walaalaha, yaduka waa gacantaadii, allatii gacanta tabdishu aad wax ku qabsaydo bihaa gacanta. Marka maxalushaahidkaan rabnaa waa maxay? Ikhwaanu waayo. Ikhwaanu hadda waa mubtade, akhun uu ahaa, ikhwaan a layidhi, jamc taksiir ayaa lagu jamciyey, jamcu taksiir ayaa lagu jamciyey. Damaa lagu rafcin. Marka lagu rafci maayo waxa weya wow lagu rafci maayo, maxaa waa la jamciyey, mufrad maahan maanta. Wa qaala Allahu, ilahay wuxuu yihi tacaala, alla waa sarreeyahay, aabbaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum iyo carruurtaad dhasheen, laa tadruuna ma ogidin ayuhum aqrabu ilaykum nafca, ma ogidin midka iniin dhow xagga waxtarka. Aabbayaalkiin iyo carruurtaad dhasheen mid waxtar ahaan idinkugu dhow ma taqaanaan. Aabbaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum carruurtaad dhasheen, laa tadruuna ma ogidin ayuhum aqrabu lakum nafca, ayuhum koodeebaa aqrabu iniin dhowaasha badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Marka maxalshaahidka maanta waa halkay? Aabbaa'ukum waa mubtade, wa abnaa'ukum waa ku cadfan tahay. Aabba'daasaa la rabaa. Waa la jamciyey, soo ma jeedid? Mufrad maaha. Mar haddii la jamciyey icraabkan la icraab maa, wow lagu rafcin maa. Maxaa lagu rafcinaa? Jamcu tagsiir wixii lagu jamci jiray, ilaa jamcu tagsiira lagu jamciyey. Jamcu tagsiir dama soo laguma rafcin jirin, damaa lagu rafcin. Aabbaau waa kuwaasa, kumtaan waa isim kale iska da, kumtu waa isim mudaaf ilayhi la yidhahdo. Ee aabbaau fiiri, aabbaau waxa weeyaan waa la jamciyey, abun soo maahan, aabbaa lagu jamciyey, jamcu tagsiira laga dhigay. Jamcu tagsiir wixii la icraab jira icraab, damaa lagu rafcina, wow lagu rafcima. Ilah wuxuu yihi subxaana, inamaa wax kale maahan ikhwaanu, inamaa wax kale maahan almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo weeye. Fa aslixuu bayna akhaweykum, labadiina walaalaha hadday dagaalamaan oo laba kooxooda muslimiinu ay dagaalamaan, ha isku fiirsanine, islaaxiyo dhexgala. Inama almu'minuuna, inamaa wax kale maahan almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo weeye. Xataa hadday isdilayaan oo laba kooxood isdilaya yihiin, waa walaalo, walaaltinimadii saas kuma burin. Marka fa aslixuu hagaajiya bayna akhaweykum, labadiinan kooxood oo walaalaha ah oo isdilaya hagaajiya, ha isku fiirsanine oo islaaxiyo heshiisiiye. Marka maxalushaahidku waa halkay? Ikhwatun wey, ikhwatun waa khabar, almu'minuuna mubtada, ikhwatun waa khabar, waa godanta. Maxaa lagu rafciyey? Damu, damadaasaa calaamatu rafciye ah, sababto ah waa jamcu tagsiir. Aqun uu ahaa, ikhwatuna lagu jamciyey, waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiir marka damaa lagu rafci jira, dama ku rafci ma ahan asmaaulkhamsa maanta. Ilah wuxuu yihi subxaana, fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatii, bisababi nicmatii, ilaahay nicmada uu iniin galay sababteed, ikhwaanan kuwa walaalahaad noqoteen. Fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmati, marka horeto kooxa isdilaya ayaad ahaydeen, koox kooxaad isku dilaydeen, gaalaad ahaydeen, waxa weyn mushrikiinaad ahaydeen, naaraad qarka ka saarnaydeen. Islaamnima alla keenay, waad islaamteen, waad midowdeen, waa isjeclaateen. Fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatii, bisababi nicmatii, ilaahay nicmadiisa oo nicmatuliimaan walislaam ah sababteeda waxaad ku noqoteen ikhwaanan walaalo. Hadda ikhwaanan waxa weyn asbaxa khabarkeedii wey, waa nasbisan tahay, fatxadaasa lagu nasbina. Soo ma jeedid ikhwaanan in xarka la icraabayo? Ma ahan asmaaulkhamsa maahan maanta, maxaa yeele jamcu tagsiira laga dhigay. Mar haddii la jamciyo jamcu tagsiir, waxa weya sida jamcu tagsiirkaa loo icraabi. Ee asmaaulkhamsa shardi waxaa inay mufrad tahay. Waa kaasa. Walow kaanat asmaadan hadday noqo laheed muhanaatan mid la tahniyeeyey, ucribad waxaa la icraabi lahaa icraab almuhana, muhana icraabkiisa la icraabi haddii la tahniyeeyo, ee asmaaulkhamsa la dhihima. Bilalifi alif ayaa la icraabin rafcan waqta rafcin marka la godayo, wa bilya iya la icraabin nasban waqta nasbin marka la kordhigayo, wa jaran waqta jarin marka la hoos dhigayo. Waxa weyn muhane ma og tahay waxaa lagu rafciyaa alif, waa noo imaan doonaahay. Muhanaha marka la rafcina alifa lagu rafciya, muhanaha marka la nasbinayana waa noo imaan doonaahay ya-a lagu nasbiya, muhanaha marka la jarayo waa noo imaan doonaahay ya-a lagu jara. Sidaasoo kale wuxuu kuleeyahay marka asmaadan haddii la tasniyeeyo xukunkii muhanahay qaadane ee la dhihi ma waa asmaalkhamsa. Asmaalkhamsa lama yidhaah, asmaalkhamsa waxay tahay markay mufrad tahay. Walow kaanat hadday ahaleed asmaadaanu muhanaatan mid la tatniyeeyey, ucribad waxaa la icraabi lahaa icraab almuhana, muhanihii icraabkiisii, bilالif alifa la icraabi lahaa rafcan waqta rafcin godka waqtigiisa, wa nasban waqta nasbin kordhiga waqtigiisa, wa jaran waqta jarin. Ma wax kaloo idin dhigin? Wa bilyaa minu dhigin? Waayahay. Walow kaanat asmaadaanu hadday ahaa laheed muhanaatan mid la tatniyeeyey, ucribad waxaa la icraabi lahaa icraab almuhana, muhanaha icraabkiisa, Oo icraabka muhanahu muxuu yahay? Bilalifi alifaa lagu icraabi lahaa rafcan waqta rafcin, sida muhanahaba waxa weeyaan rafca waqtigeeda alif loogu rafciyo, alifaa lagu rafci lahaa. Wa bilyaa ya la icraabi lahaa nasban waqta nasbin, oo ya lagu nasbiyaa muhanaha. Wa jaran waqta jari, ya-ana lagu jaraa, ya-ana lagu nasbiya laguna jaraa. Kaliya caamilka ka horreeya lagu kala gartaa. Haddii caamil wax nasbiyaa ka horeeyo, waxaad leedahay muhanahanu waa nasbisan yahy. Haddii caamil wax jara ka horeeyo, waxaa leedahay muhanaanu waa jaray. Ee muhanaha xaalatu rafciya, xaala nasbo suuraddiisu waa isku egta. Xaalatu nasbo iyo xaalatuljar suuraddiisu waa isku mid, ma kala duwana. Keliya waxaa kala duwan caamilka ka horeeya, khalaas. Wasayaati waa noo imaan doonaa bayaanuhu muhana caddayntiisa qariiban mar dhow. Taquulu waxaad leedahay abawaaka, aabbaha iyo hooyada, rabbayaaka waa ku koriyeen, waa ku soo tarbiyeeyeen. Abawaaka, abun iyo umun a laysku tatniyey, baabu taqliiba la yihahdaa. Waxay la mid tahay qamaraani, dayaxa iyo qoraxdaa laysku dari. Markaas waxaa leedahay qamaraani, ama waxaa laysku darin Abubakar iyo Cumar, markaasaa laleeyahay Cumaraani. Baabu taqliib aa la yihahdaa. Labadii magac ayaa mid la qalibi oo qaalib laga dhigi. Hadda aabbihi hooya la isku daray abun umun, markaasaa la yidhi abawaaka, labadaada waalid. Ha isku dhihin labadaada aabe, laba aabe malid, hal aabbaa ku dhalay. Ee waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada a loola jeedaa. Abawaaka, labadaada waalid, rabbayaaka waa ku tarbiyeeyeen. Maxalushaahidka laga raba waa halkay abawaakadaas wey. Waa muthani, waa muthani. Maxaa lagu rafciyey? Alif. Waa muthani, aliftaasa lagu rafciyey. Wa taquulu waxaad leedahay ta'adab, war ka edab qaado, fii xadrati abaweyka, labadaada waalid meeshay joogaan wax walba ha iskaga hadlin, hadalka ha ka dhex geli, ka aamus, dhegayso, xushmee, waxa weyan edab kula dhaqan. Ta'adab, edab qaado, fii xadrati abaweyka, labadaada waalid meeshay joogaan. Hadda maxalushaahidka la rabaa waa maxay? Abawey waaye muhane wey, kaaftaasu iska daa mudaaf ilayhi, kaaftu waa isim gooniya, laakiin abawey waa muhani, waana hoos dhiganya waad. Maxaa lagu hoos dhigay? Waxaa lagu hoos dhigay ya-daas inay hoos dhigan tahay. Calaamad waxaa waa ya-daas, ya-daasaa kutusayda inay hoos dhigan tahay waaya. Marka iyagoo godan musani baa soo sheegna, isagoo hoos dhiganna waa kana, isagoo waxa weeyaan la kor dhigayna waa kan. Wa qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, wa rafaca nabi Yuusuf koruu u qaaday abaweyhi, labadiisii waalid, waa aabihiis hooyadiis. Abaweyhi, Yuusuf labadiisii waalid wuxuu u kor yeelay cala alcarshi, sariirtii korkeeda, sariirtiiyuu fariisiiyeyba labadii waalid. Wa qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacala, alla waa sarreeyahay, wa rafaca nabi Yuusuf waa kor yeelay abaweyhi, labadiisii waalid, cala alcarshi, sariirta uu kor yeelay. Maxalushaahidku waa maxay? Abawey waa kasa muhanihi, ya-daasaa lagu nasbiyey inay calaamadii nasbada waxaa ya-daas. Marka muhanaha waxa weeyaan sida muhaniya loo icraabin, muhanahana alifaa lagu rafciya, ya-aan lagu nasbiya, ya-aa lagu jara. Sida muhaniyana loo icraabin asmaadan haddii la tatniyeeyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhaweykum, labadiina walaalaha, laba kooxood oo muslimiina markay isdilayaan ha isku fiirsanina, ee labadiina labadan walaalaha oo isdilaaya kala ceshada. Soo ma jeedid? Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhaweykum, labada walaalihiina dhexdooda. Akhaweyni soo ma ahayn? Waa la idaafeeyo, kaaftaas waa isim kale, waa mudaaf ilayhi, ee waa kaasa waa hoos dhiganta hadda, ya-daasaa lagu jiray oo lagu hoos dhigay. Walow kaanat, hadday ahaaleed asmaadan asmaalkhamsada majmuucatan mid la jamciyey, jamca mudakarin, mudakar jamciis, jamacoo saalima nabadgala, ruficad waa la godi lahaa, bil waaw, wow waa lagu godi lahaa, calaa maa taqadama, sidii soo hormaray. Jamcu salimso wow laguma rafciyo, ayagana wow waa lagu rafcinaa. Wa nusibad waa la kordhigi lahaa, bilyaa ya lagu kordhigi lahaa. Wa jurad waa la jari lahaa, bilyaa ya lagu jari lahaa. Ila jamciga kusaalim og tahay waxa weeye ya aan lagu nasbiya laguna jara, waa noo imaan doonaa. Jamciga kalu saalim ya-a laguna nasbina laguna jaraa, waa isku eg tahay xaaladda nasbada iyo xaaladda jerka. Keliya maxaa lagu kala gartaa? Caamilka ka horeeya. Caamil wax kordhiga hadduu ka horey, waxaad leedahay waa kor dhigan yahy. Caamil wax hoos dhiga hadduu ka horeeyana waa hoos dhigan yahy, saas leedahay. Taquulu waxaad leedahay haaulaai kuwaanu abuuna waa aabbayaal. Fiiri, jamciga kusaalima lagu keena. Abuuna waa aabbayaal, wa akhuuna waa walaalo aad leedahay, wowdaasaad ku rafcina. Wa taquulu waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay abiina aabbayaal, wa akhiina walaalayaal, sidaasaad leedahay. Wuxuu ku yidhi walam yujmac. Marka meeqay ahayn asmaa sita? Asmaa lkhamsa haddaan idhaahno shanay ahaayeen. Asmaa sita haddii la yidhahna hanka lagu dara, soo ma jeedid? Asmaaul marka khamsa shanay ahaayeen, labu mithali, ab iyo akh, labadaasu mithali soo maaha oo jamciga kusaa suuradiisa ku keena. Maxaa haray? Saddex.
Saddexda kale maba lagu keeno jamcu saalim suuradiisa. Taasuu rabaa inuu kuu sheego, taasuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Wuxuu ku yidhi walam yujmac, lama jamcin, bilwaawi wa nuuni, wow iyo nuun laguma jamcino, macnaha jamcu saalim laguma keenin, hayr alabi waalakhi, ab iyo akh waxaan ahayn weligeedba ma dhicin in lagu keenay. Wa kaana alqiyaasu, weliba waddada toosan oo qiyaaska waxay ahayd, wa kaana alqiyaasu, qiyaasku wuxuu yahay yaqtadii mid keenaya allaa yujmaca inaan la jamcin shay-un shay, shaygaasoo minhaa shantooda ka mid a haadaljamca jamca. Weliba qiyaasku saasu ahaa ee labadan laftirkoodu qiyaaskii ka bixin, labadan maaragtay ab iyo akh ah qiyaaskii ka bixin jamcu saalim ku yimaadeen. Laakiin qiyaasku muxuu ahaa inaan la jamcin shanta mid kamida jamcu saalim suuradiisa, sababtoo ah jamcu saalim 12 shardi oo markii ajrubiga la barto kadib la sheego ayuu leeyahy. 12kii shardiya ka maqan. Ajrubiga dhexdiisa laguma sheego, ilaa qofka waa qasma, waa iskaga dardarme haddii 12 shardi aad u sheegto. Laakiin ajrubiga markuu dhameeyo aa loo sheegaa 12ka shardi, kitaabka ku xigo kawaakibka oo kale loogu sheega. 12kii shardiyaa ka maqan marka abun iyo akhun, soo ma jeedi? Marka waa shaad labadoodan wadadii oo waxa weyn toosneed kuma imaan. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna mukabara, soo lama dhihin wa an takuuna mukabara, an takuuna mufradatan wa mudaafatan wa mukabara, soo lama dhihin. An takuuna mufradatan kaliya halkaa shardiya ka soo baxay, halkaa shardi intaas, halkaa shardi waxyaalihii ka baxayay ayaa lasoo akrinayay. Wa kharaja waxaa baxay biishtiraadi an takuuna inay noqoto mukabaratan mid la weyneeyey. Shardigaas maxaa ku baxaya? Maa low kaanad hadday noqoto musaqaratan mid la yareeyey, haddii la tasqiiriyaa baxayda. Fa inahaa asmaadan xiina idin, xiina id tusaqaru, marka la tasqiiriyo, tucrabu waxaa la icraabaa bilxarakaati, xarakaada la icraabi, xarakaadaasoo addaahirati muuqata, sida mufradka loo icraabi. Haddii asmaadan la tasqiiriyo mufradka maxaa lagu rafci jiray? Damo, damaa lagu rafci. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxu, fatxa lagu nasbin. Maxaa lagu jaraa? Hadduu munsarif yahay kasr, hadduu maalansarif yahayna fatxu. Taquulu waxaa leedahay haadaa kanu ubayun waa abayarow, wa ukhayun waa walaal yarow. Saasaad leedahay, walaal yar waay, aaba yar waayo. Ubey wun uu ahaa, ukhey wun uu ahaa, waa ya reeban iyo wow xarakaysanoo ka dambayda. Qaacidadiyaa ku dhacday: ida ijtamacat ilwaawu walyaau, wow iyo ya hadday kulmaan, wa subiqa axaduhumaa bisukuuni, oo midka hore reeban yahay, ukhey wun, soo wowdu ma horeydo, soo ma reebana. Gulibat ilwaawu yaaan, wowda waxaa loo bedelaa ya, wa udqimat ilyaau filyaai, ya-dana ya-da lagu shidaa. Markaasaa la ihahdaa ubayun ukhayun, xaraka caadiya la icraab, mufrad caadiya wey. Wa taqulu waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay ubayan aabayarow wa uqayan walaalyarow, fatxadaasaad ku nasbinay. Wa taqul waxaa leedahay xaraka la icraabin, fiiri xaalatu jarina. Wa taqul waxaad leedahay marartu waxaan soo maray biubayin wa ukhayin. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna inay noqoto mudaafatan mid la idaafeeyey, in la idaafeeyo shardiya aan soo niri. Maxaa baxay haddaan la idaafayn? Wuxuu ku yidhi wakharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna inay noqoto mudaafatan mid la idaafeeyey, shardintii la shardiyey waxaa ku baxay maa low kaanad hadday noqoto munqadicatan mid ka go'day can ilidaafati, idaafada, hadday idaafadii ka go'da meesha ka baxday. Maa low kaanad hadday noqoto munqadicatan mid ka go'day can ilidaafati, idaafada, macnaha haddaysan idaafaysnayn. Fa inahaa asmaadii xiina idin, xiina id inqadacat can ilidaafa, markay idaafada ka go'do, tucrab waa la icraaba xiina idin, ay xiina inqadacat can ilidaafati, markay idaafada ka go'do oo ay idaafada laga ilaaliyo on la idaafayn, tucrab waa la icraaba bilxarakaati, xarakaat addaahirati oo muuqata aydan noqoshay, sida isimka mufradka loo icraabi jiray. Taqulu waxaa leedahay haadaa kanu aabun aabba waay, haadaa mubtada waay, aabun waa khabar, khabarna waa guday. Aabun marka calaamatu rafcihi maxay noqotay? Damu, soo uma jeedid? Haye. Wa taqulu waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay aban aabe, waa isim mufrada, isim mufrada xaraka la icraaba. Aban waa kaas, waa kor dhiganta, fatxadaasa lagu kordhigay. Wa taqulu waxaa leedahay marartu waxaan soo marin biabin aabe. Wa kadalika sidaasoo kale wey albaaqi, haddii abaa laguu sheegaye afartii kalena saasoo kale wey. Duudu laakiin weligeed idaafa kama tagto, ogow, ma jirto duu idaafa laga gooy, taas la soco. Wa qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, walahum meydka hadduu u sugnaaday akhun walaal ku hooyaa ow ukhtun ama gabar ku hooya oo aan ku aabba ahayn, falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kasta oo labadooda kamid a kii jooga, labadoodiya wada jooga maaha, Hal gabaroo ku hooyaho la dhalatay meydkan, amase hal wiiloo ku hooya oon ku aabbaahayn, maalka inta lix u qaybidid meel sii. Saas wey. Walahu meydka hadduu usugnaaduu yidhi alle akhun wiil ku hooyaahon ku aabba ahayn, ow ukhtun ama gabar oo ku hooyaahon ku aabbahayn, falikulli waaxidin minhumaa mid kastoo labadooda kii jooga asudusu, maalkoo lix loo dhigay meelaa usugnaatay. Maxalshaahidkaygu waa halkii haddeer dhaxal ma joogne. Akhun waay, akhun, akhun taas wey, akhun taas waa mubtade, mubtadena waa marfuuc soo maha? Maxaa lagu godaa? Dam. Waa taasa damadii kan. Marka mar haddii idaafada laga daayay sida mufrad caadiyeed icraabi. Akhun idaafadii markii laga daayey sida mufradkii loogu rafci jiray damo ayaa damo loogu rafciyey. Waa kaasa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf markay hadlaayeen, waxay yidhahdeen in yasriq hadduu xaday faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal, walaalkoo lahu u sugnaaday min qablu horay mar horu xaday. Hadda maxalushaahidkaan ka rabnaa waa halkay qisadan waa baab kale. Saraqa akhun, fiiri, saraqa waa ficlu maadin, akhun waa faacil, faacilna waa marfuuc. Maxaa lagu rafciyey? Calaamatu rafcihi damo. Maxaa damo loogu rafciyey? Hadda waa ism mufrida oon la idaafayn. Asmaadan asmaaulkhamsada marka la idaafeeyey ka baxdaa mufradka. Mufradki icraabkiisa goormay ka baxdaa? Marka la idaafeeyo. Hadda lama idaafeyn, akhun a la iska yiri, cidna looma tirin, lama dhihin akhuuka adiga walaalka laguma dhihin, aniga la iima tirin akhi, Cali looma tirin, Cali looma tiri karo, ism calama looma tiriyo, ha ka mamnuuc. Ee waxaad u tiridaa waxa weeyaan akhuuhu, mid maqan iskaga tiiri. Akhuuhu lama tiirin, qofna looma tiirin mogta. Akhun ali mar haddii tiirintii cid loo tiirinayo laga daayey, idaafadu waa saas, waa in qof loo tiiriyo. Akhuuka adiga walaalka, akhuuhumaa labadan walaalkood, akhuukumaa labadiinan walaalkood, akhuuhumaa labadii maqnaayeen walaalkood, cid in loo tiiriyo wey samulkhasmu saasaa shardi. Haddaan cidna loo tiirin idaafada laga jaro o la akhun walaal, cid raba walaal hala ahaado, khalaas mufradka sida loo icraaba loo icraabay. Haye, qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi dhe iituunii ii keena biakhin walaal, walaalkoo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabba idinkaga sugnaaday. Wiilka gurigii jooga oo Banyaamiin ah oo idinku aabbaha ah oon idinku hooyada ahayn ii keena haddaad rabtaan badar. Haddii kaleeto koomba ka qaadi maydaan Masar, koomba damba badara wallaan Masar laydinka siinay, saas ogaada. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi iituunii ii keeno iila imaada biakhin walaal, walaalkoo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabihin idinkaga sugnaaday idinku aabba. Walaal saasa ma leedihiin? Waa leenahay, kaas keena safarka soo socda, haddii kale ha usoo safrina, isku soo lugoynina Masar. Maxalshaahidku waa halkee haddeer? Biakhin waay. Fiiri, akhin ba'daasaa hoos dhigtay, soo ma jeed in ba ka horeeyo ba'du soo xuruufulkhafdihi ma ahayn, wax hoos dhigi jiray. Akhin waa la hoos dhigay soo ma? Calaamadii kasradu maxay noqtay? Xaraka soo ma? Soo kasra ma? Waa kaasa. Marka maxaa kasra loogu khafdiyey? Hadda asmaaulkhamsa maaha. Marka asmaalkhamsa waxa la yidhaha marka la idaafeeyo, hadda lama idaafeyn. Asmaalkhamsa waa marka la idaafeeyo, soo uma jeedid? Waxay yidhaahdeen ina lahu wiilkan waxaa u sugnaaday boqor yahow aban aabbo, aabbahaasoo shaykhan duq ah, aabbahaasoo kabiiran weyn. Ina lahu wiilkan aad qaadatay waxaa u sugnaaday aban aabe, aabbahaasoo shaykhan duq ah, aabbahaasoo kabiiran weyn oo dhacay. Ee mid kaleeto annaga naga mida qaaday iska daakan. Haye, maxalshaahidku waa maxay? Aban waa kor dhiganta maanta, inadaa kor dhigtay. Inadaas maaragtay waa noo imaan doontahay. Caamilyaalka boqolka caamilay ka midta, boqolka caamilay ka midta. Marka ayadu kuwa wax kor dhigay ka midta. 100 caamilaa jirta oo shaqayda, oo qayb waxbay kor dhigaan, qaybna waxbay hoos dhigaan, qayb waxbay godaan, qaybna waxbay reebaan, soo ma jeedid? Marka kuwa wax kor dhigay ka midta. Marka ina lahudaas waa khabarkeediiyu soo hormaray, abantaas waa isimkeedii, waa kor dhiganta. Marka fiiri, xaraka lagu kordhigay, fatxa lagu kordhigay, soo ma jeedid? Isimka mufradkaa sida la icraabi jiray waa waaya. Maxaa markaa sidan loogu icraabay aban oo xarako? Haddii asmaalkhamse maanta maaha, maxaa yaele lama idaafeyn asmaalkhamse. Shardi waxaa marka asmaalkhamse laleeyahay inay idaafaysan tahay. Haye, shardigii ah waxaa weeyaan asmaadan waa in la idaafeeyo. Waxa loo idaafeynana waa inuusan yaa-ulmutakalim ahayn, soo ma ahayn? Shardiga yaa-ulmutakalimka ayuu uga hadleen. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna inay noqoto shardintii la shardiyey idaafatuha idaafadeedu ligayri yaa lmutakalim, yaa-lmutakalim waxaan ahayn. Idaafadeedu cidda loo tiirina qofka hadla waa inuusan isku tiirin, waa inuusan dhihin abi, akhi, xami, waa inuusan dhihin, waa inuusan isagu isku tiirin qofka hadlaya oon yaa-lmutakalim loo tiirin. Maxaa la rabaa in loo tiiriyo? Cid kale. Abuuka adiga aabbaha, akhuuka adiga walaalka, Abuukumaa labadiinaan aabihi, akhuukum walaalkiin, akhuuhu ninkii walaalkiis, akhuuhaa gabadhii walaalkeed, akhuuhumaa labadii walaalkood. Waa in cid kale loo tiiriyo, ya cid kale waa in loo tiiriyo ee uusan isku tiirin qofka hadlaya. Hadduu isku tiiriyo asmaal khamsa lama yidhah, ism mufrad oo cadiyo la idaafeeyey noqonay. Soo ma jeedid? Waxaa maxaa yidhi? Maa low udiifat. Wuxuu yidhi wakharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna idaafatuha, idaafadeedu inay noqoto shardintii la shardiyey liqayril ya lmutakalim, ya almutakalim qeyrkeed mid usugnaatay. Waxaa baxaya maa low udiifat haddii la idaafeeyo ilaa haadihi ya, ya-dan haddii loo idaafeeyo, ya-dan oo ya mutakalimka haddii loo idaafeeyo asmaalkhamsadii, fa inahaa asmaaulkhamsadii xiina idin xaaladaas ay xiina id tudaafu ilaa yaa mutakalim. So idin tanwiinta ku jirta mudaaf ileyhi bedelkama ah oo jumle ah, ya hal jumlo, laba jumlo, saddex jumlo, afar jumlo ay bedel ka noqoto hadday rabto. Ya marka idintaas hadba wax bedel ka noqoto. Marka hadda bedel waxay ka tahay hal jumlo. Maa loo udiifad haddii la idaafeeyo ilalya iyo haddii loo idaafeeyo, fa inahaa asmaa lkhamsadu xiina idin ay xiina id tudaafu marka la idaafeeyo tucrab waa la icraabaa bixarakaatin, xarakooyina la icraabaa, xarakaadkaasoo muqadaratin oo la qadaro. Haye, halkaa lagu qadara calaa maa qabla yaa lmutakalim, qofka hadlaya ya-diisa meesha ka horeyda lagu qadari, ila isim kastoo ya mutakalim la xariisato saasa loo icraab jiro soo ogaan. Manaca waxaana diiday min duhuurihaa xarakadaas inay muuqato ishtiqaalu lmaxalli, maxalka icraabku degi lahay oo ku mashquulay bixarakati lmunaasaba, ya-dan xarakadii munaasibka aheed. Waxaas baabul ixraaban kusoo ogaan. Taquulu waxaad leedahay xadara waxaa yimid abi aniga aabahay. Hadda abi waa faacil marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuri ishtiqaal maxalli bixarakati lmunaasaba. Akhiina waxay ku cadfanta faacilka, waa la mid asmaalkhamse dhihi maydid. Wa akhi alwaawu xarfu cadfin, akhi macduufun calaa abi walmacduufu cala lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuurihaa ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba le. Taas waad soo ogaatay baab ixraab uga soo dhereg. Waayahay. Wa taquulu waxaa leedahay ixtaramtu waxaan xushmeeyey oo aan karaameeyey, ixtaramtu waxaan xurmeeyey oon xushmeeyey abi aabbahay iyo wa akhi walaalkay al akbara oo iga weyn. Ixtaramtu waan ixtiraamo waa xushmeeyey abi aniga aabbahay iyo wa akhi walaalkay alakbar iga weyn. Alakbar muxuu ugu daraa ma taqaanaa? Wuxuu ku tusaa inay kor dhigan tahay. Waxa weyan akhiidaanu inay kor dhigantuu ku baraa. Sifadan kordhigeeda wuxuu kugu muujinaa ogow inay akhi kor dhigan tahay. Hadda maanta waxa weeyaan abina waa kor dhigan tahay, akhina waa hoos, waa kor dhigan tahay, labada waa kor dhigan yihin. Maxaa yeelay labadooda waa mafcuul bih, abiya mafcuul bihi, akhina waa ku cadfanta, waa mafcuul bihi, waa kor dhigan yihin. Laakiin ma ka muuqanaya fatxadii? Ka muuqamay. Maxaa yeelay ya mutakalima loo idaafeeyey kuwii lagu qadaraya icraabku taqdiiriga ahaa, waa icraabkii taqdiirigaha ku laabo, baab icraab ku laabo. Wa taquulu waxaa leedahay ana aniga laa atakalamu kuma hadlo fii xadrati abi, aabbahay meeluu joogo kuma hadlo, kumana qayliyo, waa aamusa, idab iyo akhlaaqan u fadhiya, hadalka ugama hormaro, markuu hadlayo hadalkama dhexgeliyo, waa dhegaystaa. Wa akhi alakbar walaalkayga iga weyn waa saas oo kale, sida aabbahayan ula dhaqmaa walaalkay iga weyn. Wa akhi walaalkay alakbar oo iga weyna saasoo kale weeye, meel walaalkay iga weyn joogo kuma hadlo, waxna layma weydiiyo. Xalshaahidka laga rabaa waa halkay? Abi iyo akhi waa hoos dhigan yihiin maanta. Maxaa hoos dhigay? Waa mudaaf ilayhi. Fii xadrati abi aabahay meelu joogo iyo wa akhi alakbari. Fiiri, alakbari waxaa laga sifaynaa akhi. Maxaa loogu dara alakbari? In lagu muujiyaa la rabaa xooga, adiga weli indhuhu kuma fiiqmin, si fiican wax uma aragtid, marka inay hoos dhigan tahay akhi lagu tusa. Laakiin kasradii ma ka muuqanay? Midaan hadda muuqata maahan, ogow, midii ixraabtu midaan hadda muuqata ya iskale, ya-daa iskale, ya mutakalimka ya-daa iskale kasrada muuqata. Laakiin kasradii caamilku keenay waa lagu qadara. Maxaa diiday? Manaca min duhuurihaa ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Wa qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ina haadaakanu akhi waa walaalkay. Ina haada, haadaadooda ismu ina wey, waa kor dhiganta, akhi waa godanta, waa la rafciyey, laakiin calaamatu rafcihi maxay tahay? Waa damo. Damadii ma ka muuqanay? Maya, hay waa muuqan weyday, yaa mutakalima ka dambeeya. Marka sida isim mufradaa loo icraabin mar haddii yaa mutakalim loo idaafeyo asmaa lkhamsa la dhihi ma, la dhihi ma. Ana aniga Yuusufu Yuusufaan ahay uu yidhi Nabi Yuusuf. Wa haadaa kan oo Banyamiinana akhi waa walaalkay, kiigu hooyada ahaa wey. Wuxuu yidhi Nabi Yuusuf ana aniga Yuusufaan ahay, walaalihiisu u sheega.
Tobankii la dhalatay u sheega, aniga horta wasiirkaygan meeshaan fadhiya inaan Yuusuf ahay maogtihin. Ma Yuusufaata? Yuusufaan ah aniga. Wahaadaa akhi, kanunoo igu hooyo Banyamin waay uu yidhi. Meeqa ismoogaay, ma yaqaanin, waa la dhashay waagi, waa u yimaadaan, badanay ka gataan, waa ka tagaan, ma yaqaanin, isma yaqaanin. Isagu waa wasiiru Masarkay. Wasiirkaana loo geeyay, badanaan rabnaa, waa u tagaan, si fiican u dhaqalay, waa tagaan. Maalinkii dambe ay yidhahdeen: "A anta Yuusuf? Warma Yuusuf aa ta horta adiga?" Markaasuu yidhi: "Ana Yuusuf, aniga Yuusuf ana aniga Yuusufu, Yuusufaan ahay. Wahaadaa kanuna akhi, waa walaalkay Banyamin." Marka fiiri maxalushaahidka maanta waa halkee? Wahaada akhiidaas wey. Akhiidu waa khabrulmubtadi, waa ism mufrad caadi, asmaa lkhamsa dhihi maydid. Mar haddiiba yaa lmutakalim loo idaafeeyey, asmaa lkhamsa waa ka baxay isimkaas. Marba haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyey, maxaan ku yidhi? Isimkaas waa ka baxay asmaa lkhamsa, ka mid maaha. Isim mufrada oo caadiya wey oo ya loo idaafeeyey uu la mid. Marka waa lagu qadaraa, damadiya lagu qadari. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: "Fa alquuhu, qamiiskan tuura, idhabuu biqamiisii, qamiiskayga la taga, fa alquuhu, ku tuura, calaa wejhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti, waa imaanaya, basiiran, xaala uu yahay mid wax kala arkaya." Indhihii waa hore ka dhacay a usoo fiiqmaa. Mar haddii qamiisku taabto waa lagu dhuftay saa, waaba indhihiisa caadiga. Fa alquuhu, qamiiska tuura, calaa wejhi abi. Hadda maxalshaahidka waa halkee? Abidaas waay. Wejhi mudaaf, abi mudaafu ilayhi aha. Hayehe, waxaan maraynay waxa weeyaan fa alquuhu tuura calaa weji abi, aabbahay wejigiisa qamiiska ku tuura. Maxalushaahidku marka waa halkay? Weji abidaas wey. Abidaas maanta waa hoos dhiganta, waa mudaaf ilayhi. Calaamatu jerka calaamada lagu hoos dhigayaa waa kasro lagu qadarayo, ilaa yaa mutakalima la xiriirsatay. Asmaalkhamsa la dhihima markaanoo kale maahan asmaalkhamso. Asmaalkhamso yaa mutakalim looma idaafeeyo. Wa ama shuruudu, shuruudi intaas waxaan uga soo baxnay afartii shardi, afartii shardi oo caamka aheed oo shanta isimba laga rabay. Waxa weeyaan abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin, afartaba waxa weeyaan shan, afarta shardi waa laga wada rabaa. Isim kasto afarta kamida afarta shardiyaa laga rabaa. Soo ma jeedin? Isim kastoo shanta kamida waa shan ilaa isim kastoo kamida afar shardi waa laga helaa. Halkan waxaan ka gelaynaa shuruud asmaa gooniyu iska leedahay oo shantooda kamida, oo waa maxay? Famka shardi goonihu iska leeyahay, duuduna shardi gooniyahay leedahay. Taasaa hadda la rabaa in laga hadlo. Shuruuddan ma wada laha shantooda. Famku hal shardiyu iska leeyahy oo gooni u ah. Afartii waa lalahaa kuwii hore, shardi goonihii ku darsanaa, shanay u noqo isaga. Duudana laba shardiyoo gooniyahay leedahay, shantii horena waxbay ku leedahay, waa loogu daraa, lix shardiya u noqe ayada. U fiirsada, wuxuu ku yidhi: waama shuruudu, shuruudda allatii shuruudda takhtasu goonida ku ah bibacdihaa gabalkeeda, shuruudda goonida ku ah shanta gobol ka mida, duuna bacdin gobolka kale ka sokay. Fa minhaa waxaa ka mid a ana kelimata fuuka, fuuka kelimada ah, laa tucrabu, lama icraabo, haada alicraab, icraabkan, ilaa bishardi an takhluwa, inay ka marnaato shardigeeda maahane, min almiimi, miim. Waa in miim ay ka marnaato. Fu waxaa shardiga inaan miim ku jirin. Hadday miim gasho mufrad caadiyu iska noqona. Ha famuka alaleey, mufradka caadiga maxaa lagu rafci jira? Soo ogeeda dama soo maahay, damadiyaa lagu rafcina. Asmaalkhamsaba lama yidhaha mar haddii miim ay gasho. Ha famuka ilaa lafdigan oo fuud ah, afka marka la cabirayo miimna waa lagu daraa, famu a la yihahdaa, waana laga daayaa, fu a la yihahdaa. Labadaba waa af. Marka asmaalkhamse ay ka mid tahay waa markee? Waa markaysan miim lahayn. Ma garat? Hadday miim yeelato asmaalkhamse maahan, mufrad caadiya wey. Sida mufrad loo icraabana waad soo ogaato, waa soo barat. Wuxuu ku yidhi: fa minhaa waxaa ka mid a shuruudda ana kalimata fuuka, fuuka kelimada ah, laa tucrabu, lama icraabo, haada alicraab, icraabkan, ilaa bishardi an takhluwa, inay ka marnaato shardigeeda maahane, min almiimi, miim. Falow itasalat, hadday la xiriirsato fuudu bihaa, falow itasalad, hadday la xiriirsato dhe, haddii kale bihaa waxa weeyaan fuudii almiimu aada leedaha markaas. Falow itasalad, hadday la xiriirsato bihaa fuuda almiimu, miim hadday la xiriirsato, ucribat, waxaa la icraabaa bilxarakaati, xarakooyin, xarakooyin addaahirati oo muuqda. Taquulu, waxaa leedahay: haadaa kanu famun, af waaye, afkoo xasanun wanaagsan. Fiiri, famun, haadaa mubtada wey, famun waa qabar. Waa la rafciyey. Maxaa lagu rafciyey? Xarako oo dama ah.
Asmaaulkhamsana maxaa la exraabi jiray? Xuruufa la exraabi jiray. Waa naga soo ogaanay wow in lagu rafciyo. Wa taqul waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay faman af xasana wanaagsan. Faman waa mafcuul bihi, waa nasbina, xarakadaas ku nasbina, fatxadaas lagu nasbina. Wa taqul waxaa leedahay nadartu waxaan fiiriyey ilaa famin af, afkaasoo xasanan wanaagsan. Famin waa hoos dhiganta soo maa? Maxaa hoos dhigay? Ilaa ka horeyda soo maa? Ma fiirida, waa hurdaysa. Hay fiir hadde, waxa ka horeeya waxa weeye ilaa oo xarf min xuruufilkhafdi ka mid a. Famin waa la hoos dhigay, calaamadii marka khafdada maxay noqotay? Kasra daahira, kasradaasay noqotay. Wa haadaa kan oo ah waxa weeyaan fuuga in miim aysan la xiriirsan. Wa haadaa kanu shardun weeye, shardigoo zaa'idun dheeraad ah, shardigaasoo fii haadihi lkelimati kelimadan ahaaday, bikhusuusihaa gooni ahaanteeda, bikhusuusihaa gooni ahaanteeda, gooni ahaanteeda, bikhusuusihaa gooni ahaanteeda, calaa shuruudi shuruudiyay dheeraad ka tahay, shuruuddii al arbacati oo afarta ahaa. Cala shuruudi shuruuddiyay dheeraad ka tahay shardigaanu, shuruuddii al arbacati oo afarta ahaa, allatii shuruuddii sabaqa uu soo hormaray dikruhaa la sheegideedu, shuruuddii sheegitaankeeda lasoo hormaray oo ah an takuuna mufradatan wa an takuuna mukabaratan wa an takuuna mudaafatan wa an takuuna idaafatuhaa ligayri yaa lmutakalim. Shardigan ugu dar wa an takhluwa can ilmiimi, miim waa inay ka marnaato. Haye, wa minhaa shuruudda gooni goonida waxaa ka mid ah ana kelimata duu, kelimada duu la yidhaahdo, laa tucrabu lama icraabo haada alicraab, icraabkan oo waa maxay? Ha icraabkan asmaaulkhamsada wey. Icraabkan asmaaulkhamsada lama icraabo ilaa bishardayni, laba shardi maahane. Alawalow kan ugu horeeya, an takuuna waa inay noqoto duudu bimacnaa saaxib, macnaheedu waa inuu yahay saaxib. Duu maalin, mid maal u saaxiiba, duu cilmin, mid cilmi u saaxiiba, duu quwatin, mid xoog u saaxiiba. Waa inay noqoto bimacnaa saaxib. Ya duu caqlin, mid caqli u saaxiib ah. Maxaa la rabaa inay noqoto duudu bimacnaa saaxib? Oo maxaa la diidayaa? Duu kaleetaa jirto bimacnaa alladii ah, taas waa mabni, waa tii reer dayi ko. Wathani shardiga labay oo duudu iska leedaha u goonida, an yakuuna waa inuu yahay alladii isimka tudaafu la idaafaynayo, tudaafu la idaafaynayo hiya duuda ilayhi isimka loo idaafaynayo isma jinsin, ismu jinsi waa inuu noqdaa, isma jinsin, ismu jinsi waa inuu noqdaa. Ee waxa weeyaan looma idaafeeyo calam, duu caliyin lama yidhahdo, duu caliyin lama yidhahdo. Ismu jinsi waa inuu yahay ismu jinsigaasoo dhaahiran, dhaahirin ha isku dhihin, dhaahiran a shardiga inaad tirahdo ismu jinsi daahira waa inuu yahay, damiir iyo looma idaafeeyo. Ko hayra wasfin, wasfina waa inuusan ahayn. Wasfi maxaa loola jeedaa? Isim mushtaqa waa inuusan ahayn, isim faacil, isim mafcuul, sifatu mushabaha, ismu tafdiil, afartaas waa inuusan ahayn. Masder waa loo idaafey karaa, duu fadlin ala dhihi karaa. Maxaan ku yidhi? Hayra wasfin, wasfi waa inuusan ahayn. Wasfi waxaa loo isim mushtaqa waa inuusan ahayn. Marka waxaa loo idaafeynaa waa inuu yahay, maxaa la rabaa? Ismu jinsi. Ismu jinsigana nakire loolama jeedo, ogow. Isim aan mushtaq ahayna loola jeeda, calamna aan ahayn, damiirna aan ahayn. Fain lam takun haddaysan noqon duudu bimacnaa saaxib, oo waxayba noqotay wax kale, oo sida waxa weya bimacnaa alladii oo kale hadday noqoto kale, bimacnaa saaxibba ma noqono, bimacnaa alladii noqoto, markaas asmaaulkhamse lama yidhahdo. Bian kaanad waaba inay noqoto mawsuulatan, bimacnaa alladii noqoto. Waatana fiiri, bian kaanad waaba inay noqoto mawsuulatan, isim mawsuul waa inay noqoto duudi. Fa hiya taasu mabniyatun, waa mid la bineeyey, waa mabni markaas, mucrabba ma ahanba, meeshaana mucrabaa looga hadlaya. Wa mithaaluha mithaalkeedii, duudii mithaalkeedii, hayra mawsuulatin xaalaytan mawsuulo ahayn, qowlu Abiayib Almutanabi, waxa weye ninka la dhihi jiray Abuayib Almutanabi, kaas waxa weyn hadalkiisi weeye oo uu yidhi: dulcaqli yashqaa fi naciimi bicaqlihi wa akhuljahaalati fi shaqaawati yancamu. Wuxuu yidhi dulcaqli, qofka caqliga u saaxiibkaa, yashqaa waa dhibtoodaa, fi naciimi barwaaqada dhexdeedu ku dhibtoodaa, bicaqlihi bisababi caqlihi, caqliga sababteed. Qofka caqliga leh waxa weeyaan isagoo caafimaad haysta, risqigiisa uu haysta, nabadgelye haysta, haddana waa walwalaa. Wuxuu isle nimcadan Allah ku siiyey berri waa lagula xisaabtami, shukrigeedii ma gudata. Intaasoo dadaan caafimaad haysanoo Allah ku siiyey, intaasoo qofaa qani ah aan adiga qaniyaatay aa faqiira oon qaninimo haysan, intaasoo qofaa nabadgelye haysan, nicamtan markaasuu walwala, hurdada kasoo toosa, ilahay cibaadadiisa u istaaga. Qofka caqliga leh nimcada dhexdeedu ku dhibtooda. U fiirso, Wa aquljahaalati, midka jaahilnimada u saaxiibkaa, yancamu waa raaxaystaa fi shaqaawati, dhibaatada dhexdeeda. Dhibaatada ugu ba'an hadday haysato waxa weeyaan waa jiran yahay, tiibishuu qabaa, cagarshowu qabaa, waxa weeyaan kankaru qabaa, 12 cudur a Ilaahay iskugu daray. Caruurtiisa qadadii uu heli lahaana isagaa marduuf jaada kala soo baxay, carruurtiina gaajay boga dhulka kula hayaan. Markay marduufkaas uu cabaar cuno waa u baxee, markaas wuxuu moodaa boqor inuu yahay, farxadda ka muuqata iyo nashaadka. Waxaa korkiisa lama fiiri karo, salaad waa ka tegey, soon waa ka tegey, majaha waxaad moodaa majo shaydaan say u cadcad yihiin, weligood lama dhaqin, urkiisa lama agmari karo, sigaarsi u cabaayo, jaad u cunaayo, urkiisa xataa hadduu kusoo agmaro waa rafaade. Asagana wuxuu isku haystaa boqor inuu yahay. Markaasaa waxa ka baxaaya dulbaaxyada markuu sheekaynayo baad la yaab. Jaahilka marka dhibaatadu iskaga dhex raaxaysta, waxba ma dareemayo. Salaad la-aantan dhibaatada ka imaanaydo, soon la-aanta dhibaatada ka imaanaydo, caruurta qadsan dhibaatada ka imaanaydo, cudurka adduun iyo balaayooyinka uu bahalkan ku dhalinayo, midna dareemima. Waa qosla, waa sheekayna, waa iska faraxsan yahay, waxbaba kama hadlaysna. Marka waa aqul jahaalati, jaahilnimada midka walaalkiisa, macnaha midka jaahilnimada u saaxiibkaa, yancamu waa iskaga raaxaystaa fi shaqaawati, ayaan darada uu ku dhex raaxaystaa isagu. Maxalshaahidku hadda waa halkay dulcaqli wey, caqliga midka u saaxiibkaa. Duudaas hadda waa mubtadi mabniyun alali, waa la binayna, waa mabni dul caqli, cafwan cafwan cafwan, waa waxa weeye dhu aladi dul caqli, caqliga midka u saaxiibkaa. Waxaad tidhaahdaa yashqaa waa ayaan darsadaa oo waa dhur darsadaa, waa dhibtoodaa fi naciimi bicaqlihi, wa aquljahaalati fi shaqaawati yancamu. Oo duudan isagu hadda waxaad moodaaba inuu ka dhigaayo, ka waran, wuxuu ula jeedaa bimacna ya wa mithaaluhaa hayra mawsuulatin. Saas wey, tanu asmaal khamsa waaye, tan waa tii asmaal khamsada ahayd wey. U fiirso maanta, tanu ma ahan tii oo ismawsuulka ahayd ee waa tii asmaal khamsada ahayd. Wa mithaaluha, mithaalkeeda, hayra mawsuulatin, ayadoon mawsuulo ahaynu ku yidhi ee asmaal khamsa. Marka tan waa midaan rabna, waa asmaal khamsa wey. Waxaa leedahay dulcaqli, caqliga midka u saaxiibka ah waa mubtadi, duudu maanta waa mubtadi marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi alwaawu. Aad leedahay asmaal khamsa waaw laguma rafci jirin. Waxaa leedahay wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaai alkhamsa. Haye, wuxuu ku yidhi wahaadaani labadan, wahaadaani labadan ashardaani oo labada shardi ah, waa labadan shardiyo waa maxay? An takuuna bimacnaa saaxib ko, wa an takuuna idaafatu isma jinsin dhaahiran hayra wasfin, waa labadaa shardi. Wuxuu ku yidhi wahaadaani shardaani, labadan shardi, zaa'idataani dheeraad weeye, fii haadihi lkelimati, kelimadaanay dheeraad ku yihiin oo afartii horena wayla laheed, labadanna waa u dheeraad, bikhusuusiha gooni ahaanteeday dheeraad ugu yihiin, calaa shuruudi, shuruudiyayna dheeraad ka yihiin, shuruuddii alarbacati afarta ahaa, allatii shuruuddii sabaqa uu soo hormaray dikruha la sheegitaankeedu. Tamriinaad. Wuxuu ku yidhi alawal bayin caddee almarfuuca, isimka la goday caddee, bidamati, damada lagu goday. Asmaada adiga waa kuu anuu kelmadaha tarjama bisan kuu saara, adaan rabaa inaad ka soo shaqaydo. Wuxuu ku yidhi bayin caddee almarfuuca kan la goday, bidamati, damada lagu goday, damada addaahirati muuqata, aw ilmuqadarati, ama damada waxa wey damada addaahirati muuqata, aw ilmuqadarati ama lagu qadaray, soo caddee. Wal isimka la godayo damada daahirada lagu goday iyo midka damada muqadarada lagu qadaray soo kala caddee. Waxaad kala soo caddaydaa walmarfuuca midka la godayna soo caddee bilwaawi, wowda lagu goday, maca bayaani nawci kulli waaxidin, mid kasta noociisa caddayntiisu iyadoo la jirto, waaxidkoo minhaa marfuucadaas ka mid a, min bayni alkelimaati, kelimooyinkan dhexdooda ka soo caddee, kelimooyinka alwaaridati soo arooray, filjumali, jumlooyinka ku soo arooray, jumlooyinka alaatiyata imaan doona. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, qad xaqiiqa waxaa ah aflaxa inay liibaaneen almu'minuuna mu'miniinta, aladiina mu'miniintiiyaa liibaanay, hum ayaguba khaashicuuna khushuucsan oo khushuuca, fii salaatihim salaadooda dhexdooda ku khushuuca. Waladiina mu'miniintiiyaa liibaanay, hum ayaguba mucriduuna ka jeesta can illaqwi baatilka. Waladiina mu'miniintiiyaa liibaanay, hum ayaguba faaciluuna sameeya lizakaati isdahiridda. Waladiina mu'miniintiiyaa liibaanay, hum ayaguba xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim, farjiyaalkooda ilaaliya oo cawradooda inay muuqato ka ilaaliya, zinadana ka ilaaliya. Wa qaala Allahu, Ilaahi wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, wa ra'aa way arkeen almujrimuuna dembiilayaalkii annaara, naartii arkeen.
Fadannuu waxay yaqiiniyeen annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naarta inay ku dhacayaanna waa yaqiinsadeen, danna bimacnaa yaqiin ah. Walam yejiduu mana helin masrifan meel looga leexdo canhaa naarta. Walam yejiduu mana aysan helin masrifan meel looga leexdo canhaa naarta. Alfitnatu fitnada tulqixuhaa waxaa bacrimiya annajwa faqa. Bacrimin yaa yaqaan? Bacrimin geedka haddaan la abuurin ma soo dhalana? Ma soo dhalanayo, soo maaha? Geelaan fiiri, arigaan hadduusan orgi helin oo miyuu rima? Geed timireedka, laba geed timireed, midka labka ah inta ubax laga soo qaadaa midka dhadiga la dhexgeliya. Haddaan la bacrimin, bacrimina la yidhahdaa, mar geedkaanu ma dhalayo, mira yeela mana dhalayo hadhow. Marka waxa weye fitnada dal iska degan iyo dad muslima fitnada qaabkay uga dhalataa u fiirso. Waa tana, wuxuu ku yidhi alfitnatu fitnada tulqixuhaa waxaa rimiyo bacrimiya annajwa faqa. Horta faqay ka bilaabataa, koox koox ururo inta la sameeyo, kooxdan inay shirto, hadiye haddii halkaan ka soo galnaa siyaasadda qaabkaan u qabanaa, faqaasa horta rimiya fitnada, isagaa bacrimiya. Ko wa tantijuhaa waxaa dhaliya ashakwaa sheegashada. Markay dhalaydana iskama dhashee, siday fitnadu ay u guuxguuxaydo, marka dambe sheegasha waa inay timaadaa. Madaxweynuhu dhaalim wey, cadaaladu meesha kama jirto, xaqa yagiyaa maqan, xuquuq heblaa naga maqan. Siday u wadato u wadato bis aan iska dhicina. Marka saasay ku bilaabataa. Marka ciddii bacrimiday iyo waxa way nasiib ha ku yeelan adugu iyo cidda wax ka dhaliday. Ko ikhwaanuka, maxalushaahidka laga rabo, adaa lagaa raba inaad ka soo shaqeydo. Ikhwaanuka walaalayaalka, hum acwaanuka waa taageerayaalkaaga. Ida ishtadda bika markuu kugu darnaado alkarbu kurbadu, karbadu markay kugu darnaato, walaalayaalka waa taageerayaalkaaga. Wa usaatuka waa kuwa ku gacan siiya idaa cadaka markuu ku qaniino azamaanu zamaanku, abaartu markay kugu dhacdo waa kuwa ku gacan siiya. Wa usaatuka ay acwaanuka waa kuwa ku gacan siiya idaa cadaka markuu ku qaniino azamaanu waqtigu. Annaa'ibaatu musiibooyinku mixakul asdiqaa'i waa saaxiibada waxa lagu tajribeeyo. Annaa'ibaatu musiibooyinku mixakul asdiqaa'i saaxiibada wax lagu tijaabiyo waa iyada. Saaxiiba lama kala oqon karo. Marka barwaaqada ay tahay mid walba kuu dholla caday, maasha Allah, ii waran saad aheed. Laakiin marka musiiba timaado aad mid walba durguf, midba meelu ka bixin, nafsii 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 uu kuleeyahy. Laakiin kii saaxiibtinimadiisu dhabta aheed markaasuu dhibaatada kula qaybsan. Mixagga waa wax lagu imtixaano oo lagu itijaabiyo. Abuuka aabbahaa yatamanaa laka wuxuu kula jecel yahay alkhayra khayr, wax shara kulama rabo ee khayrkuu kula jecel yahay, ee taladiisa waa talooyinka ugu fiicane qaado. Wayarjuu laka weliba wuxuu kuu rajaynaa alfalaaxa liibaan, aabbaha liibaan ayuu kuu rajayn. Akhuuka walaalka alladii waa midka idaa tashkuu markaad u dacwooto ilayhi yushkiika dacwadii kaa suulinaya, oo wixii aad dhibkaad sheegayday kaa suulinaya, kaasaa walaal ah. Akhuuka walaalka alladii waa midka idaa tashkuu markaad u dacwooto ilayhi xaggiisa yushkiika dhibkii aad ka dacwootay kaa suulinaya. Wa idaa tadcuuhu markaad u yeerato cindalkarbi kurbada agteedana yujiibuka ku ajiibaya, kaasaa walaal ah. Ee maaha walaal markaad dhibka u sheegato allahu akbar inta yidhahdo kuu dhol cadday iska dhaqaajiya ahay, ma ahan kaas walaal, walaal ma ahan kaas. Soo uma jeedid? Dac dhig uu ku yidhi hadde marka dhegeyso marka, dac dhig fil amaakini meelaha alkhaaliyati bannaan min alcibaaraati tacbiiryaalka ka bannaan, cibaarooyinka alaatiyati imaan doona, isman isim dhig, isimkoo min alasmaa asmaada ka mid a, asmaadii alkhamsati shanta ahaa, marfuucan xaal yahay mid lagu goday bil waaw waaw. Asmaalkhamsa soo wow laguma godi jirin. Meelaha ka bannaan jumlooyinkan ism asmaaulkhamsa oo godan oo wow lagu goday dhig oo ku buuxi. Idaa dacaaka markuu kuu yeero fa ajibhu ajiib. Waxa meeshaasaa wax ka maqan yihin adaa lagaa raba inaad soo gelid. Haye, wuxuu ku yidhi laqad kaana maci aniga waxaa ila joogay bilamsi shalay. Ciddii kula joogtay adaa soo sheegay. Asmaalkhamsana laga raba inaad ka keento ismun asmaalkhamsa inaad ka keentaa la rabaa qofkii kula joogay. Haye, Kaana wuxuu ahaa jiray sadiiqan saaxiib, saaxiibkaasoo li aniga ii sugnaaday. Kaanada ka hor ayuu ka xadfan yahy isimkaas, waa inaad meeshaas kusoo buuxida. Haye, haadalkitaabu kitaabkan arsalahu laka waxaa kuu soo diray. Haye, ciddii soo dirtay sheeg, faacilkii gadaalu ka xadfan yahy. Ismun min asmaa alkhamsa oo rafcisana lagaa raba. Haye, dac dhig filmakaani meesha alkhaali banaan min aljumali jumlooyinka ka banaan, jumlooyinka alaatiyat imaan doonta, jamca tagsiirin jamcu tagsiir dhig, jamcu tagsiirkaasoo marfuucan la goday, bidamatin dame lagu goday, damadoo daahiratin muuqata. Meelaha jumlooyinka soo socda ka banaan jamcu tagsiir dame lagu goday, damadana laga muujinaya laga raba inaad dhigto. Fii bacdiha gobol ka mid ah laga muujin. Wa marfuucan mid la goday dhig, bidamatin dame lagu goday, damadoo muqadaratin lagu qadara, fii bacdiha gobolka kale alaakhari kale. Waa kanaa acwaanuka waa walaalayaalka cinda shadaa'idi dhibaatooyinku markay jiraan. Haddii adaa laga raba jamcu tagsiir inaad kusoo bilaabato, ism jumlada awalkeedu ka maqan. Haye, xadara waxaa ii yimid, fa akramtum waa karaameeyey. Hadalka isu saaray waa ujeeda. Fa xadara waxaa yimid, ciddii timida laga raba, jamcu tagsiira laga rabaa oo damo lagu godayo, damadaas waxa weeyaan in laga muujiyaa la rabaa. Fa akramtum waan karaameeyey. Haye, wuxuu yidhi kaana macnaa waxaa nala joogay amsi shalay kiraamu kuwaasoo aada u wan wanaagsan. Meeshaas waa ka maqanta, sooma jeedi? Amsi iyo kiraam dhexdeedu ka maqan yahin. Jamcu tagsiir waxaad dhigtaa dame lagu godayo, damadana lagu qadarayo, ee kiraamtaas ka sifee. Haye, ma ujeedaa? Alas'ilatu su'aaluhu tufadixu way fadeexaydaa alkaduuba been badana. Anigi ma ka shaqeeya, Allah mustacaan, waa iska halmaama. As'ila su'aalo, su'aalahana inaad kasoo jawaabtaa lagaa rabaa. Fii ka mawdicin meeqa meelood ayay takuunul wowdu, takuunul waawu wowdu un ay noqotaa calaamatan calaamo lirafci godka ay u noqotaa? Meeqa meelood ayay wowdu rafcada calaamad ugu noqotaa? Adaa lagaa sharo inaad soo sheegto labadii meelood. Fii ka mawdicin meeqa meelood ayay takuunul waawu wowdu ay noqotaa calaamatan calaamo lirafci godka ay calaamo u noqotaa? Haye, maa huwa muxuu yahay jamcu lmudakari saalim? Adaa laga rabaa inaad sheegto jamcu mudakari saalim muxuu yahay. Mathil mithaali lijamci lmudakari, jamci lmudakari saalim. Mathil mithaali lijamci lmudakari saalim, jamci mudakari saalim, jamc mudakar kaasoo fii xaali rafci god xaaladiis jooga, bihalaathati amhilatin saddex mithaal kusoo mithaali. Haye, taasna waa laga rabaa inaad kasoo jawaabto. Udkur sheeg al asmaa asmaada, asmaada alkhamsata oo shanta, asmaa lkhamsa maxaa la yidhaha? Soo sheeg. Haye, maladii kii isimkii muxuu yahay yushtaradu, maladii kii muxuu yahay dhe yushtaradu la shardiyo fii rafci lasmaai asmaadan godideeda, asmaada alkhamsati ee shanta ah, bilwaawi wow lagu godo? Muxuu yahay arrinka loo shardiyo? Maladii arrinkii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo fii rafci lasmaai asmaada godideeda, asmaada alkhamsati oo shanta, bilwaawi wow lagu godayo, niyaabatan naa'ibatan xaalatay mid ka naa'iba cani damati damo? Low kaanat il asmaau asmaadu hadday ahaa laheed, asmaadii alkhamsatu shanta aheed, majmuucatan, low kaanad hadday ahaato dheh al asmaau asmaada, asmaada alkhamsatu shanta, majmuucatan mid la jimciyey jamca tagsiirin jamcu tagsiir, fa bimaada shay muxuu yahay tucrabuha la icraabayo? Waxa la icraabayo soo sheeg. Haye, taasna waa laga rabaa. Su-aasha kale waxay tahay low kaanat il asmaau asmaadii hadday noqoto asmaada alkhamsatu shanta muhanaatan mid la tasniyeeyey, fa bimaada shay muxuu yahay tucrabuha la icraabayo? Waa in inaad soo sheegta laga rabaa. Mathil mithaali bimithaalayni laba mithaal, labadaasoo lismayni laba isim usugnaaday, labada isimoo min al asmaa asmaadii kamid asmaadii alkhamsati shanta ahaa. Haye, muhanayeyni xaalay yihiin kuwa la tatniyey. Wa bimithaalayni laba mithaalna mithaali, labadaas mithaaloo aakharayni kale, labadaasoo lismayni laba isim usugnaaday, labada isimoo minhaa asmaalkhamsa ka mid a, labadaas isimoo majmuucayni la jamciyey. Low kaanad hadday ahaato, taasna inaad kasoo jawaabto adaa laga rabaa. Mideeda kale, low kaanad hadday ahaato al asmaa asmaada, asmaada alkhamsatu shanta ah, musaqaratan mid la taskiiriyey, fa bimaada shay muxuu yahay tucraba la icraabayo? Sheeg waxa la icraabayo soo sheeg. Walow kaanad asmaadan hadday noqoto mudaafatan mid la idaafeeyey liyaai lmutakalim kii hadlaa ya-diisa loo idaafeeyey, fa bimaada shay muxuu yahay tucraba la icraabi? Soo sheeg. Maladii arrinkii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo fii du khaasatan gaar ahaan? Maxay tahay shuruudda goonida loo shardiyo? Maladii kii muxuu yahay yushtaradu loo shardiyo fii fuuka khaasatan gaar ahaan?
Niyaabatu lalifi, aliftii naa'ib noqoshadeeda, can idamati, damada ay ka naa'ib noqoto. Haadihi maxaluhaa, tan waa maxalkeedii. Halkan waxaan ka gelaynaa aliftu meeqa meelood ay calaamad ugu noqotaa rafcada. Haye, aliftu meeqa meelood ayay rafcada calaamad ugu noqotaa ayaan gelaynaa. Waa hal meel oo iska fududahay tan. Taquulu waxaad leedahay, ehe, horta waxaad soo bilow. Qaala wuxuu yidhi mualifka dhe Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji ay weeye. Qaala musanifka wuxuu iska yidhi ajruumiga lahaa: wa ama alalifu aliftii fa takuunu aliftii calaamatan calaamay noqotaa, lirafci godkay calaamo u noqotaa, fii tahniyati alasmaa'i, asmaada kuwooda la labeeyey ayay calaamo ugu noqotaa, khaasatan gaar ahaan. Fiiri, alifta waxay ka mid ahayd afartii calaamo oo rafcadu iska laheed. Meeqaan ka soo baxnay? Damo iyo wow, labadaasaan ka soo baxnay. Damo xaraka aheed oo asal aheed iyo wow oo xaraf ah oo damada naa'ib ka noqoto. Hadda alif aan ka hadlaynaa waa xaraf, waa naa'ib wuxuu ka yahay damada. Hal meeluu calaamad ugu noqda waa halkee? Waa isimka la yidhahdo muhanaha. Muhana marka la rafcinayo alifa lagu rafciya, wax kale laguma rafciyo. Aliftaas waa xaraf, waxay naa'ib ka tahay xarakadii oo ah damo. Haddii marka lagu yidhahdo muhana maxaa lagu rafciyaa, waa inaadan ku shakin. Maxaad leedahay? Alifa lagu rafciya. Damo miyaad leedahay? Dama haddaa tira waa qaldantaa lagu leeyay. Waxaa la rabaa inaad tirahdo alif waayo, alif waayo inaad tirahdo la rabaa. Muhana alifa lagu rafciya. Haye, waama alif alifti fatakunu alifti calaamatan calaamay ahaataa, lirafci godkay calaamo u ahaataa, fii tathniyati alasmaa'i, asmaada kuwooda lalabiya calaamo ugu ahaataa, khaasatan gaar ahaan. Wa aquulu waxaan leeyahay uu yidhi: takuunu alalifu, alifti waxay ahaataa calaamatan calaamad calaa rafci lkelimati, kelimada la godideeday calaamad u ahaataa, kelimadan in la goday ay calaamo u ahaataa. Haye, fii mawdicin meelayna calaamo ugu ahaataa, waaxidin oo keligiisa, hal meel bis ay rafcada calaamo ugu noqota aliftu. Oo muxuu yahay meeshaasu? Wa huwa halka mawdic alismu, isimka weeye, isimka almuhanaa ee muhanaha ah iyo wamaa ulxiqa bi, wixii la haleeshiiyey. Isimka muhanaha weeye, mulxaqaadkiisiina iskaga daro. Mithaal naxwo xadara waxaa yimaadeen asadiiqaani, labadii saaxiib. Xadara waa ficil maadin, asadiiqaani waa faacil, faacilna waa marfuuc. Sadiiqun mufrad waa soo maha? Sadiiqun alif iyo nuun ku dar, sadiiqaani. Muxamedun ku dar alif iyo nuun, muxamadaani. Cumar ku dar cumaraani. Cali ku dar caliyaani. Hinde ku dar hindaani. Faatima ku dar faatimaani. Muslim ku dar muslimaani. Mumin ku dar muminaani. Rajul ku dar rajulaani dheh, qaala rajulaani dheh. Soo ma jeedid? Xadara waxaa yimaadeen asadiiqaani, labadii saaxiib. Marka xadara waa ficil maadin mabniyun cala alfatxi xagga dhig. Asadiiqaani wey maanta maxalshaahidku. Asadiiqaani faacil marfuucun, waa la goday, calaamatu rafciya laga rabaa. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garanaa alalifu waaye, niyaabatan can dama, liannahu maxaa alif loogu rafciyey? Liannahu muhanan, waa muhane. Fasadiiqaani hi muhanan, muhana weeye. Horta dhe muhana inuu yahay horta ma ogta. Wa huwa sadiiqaanna marfuucun, waa la goday. Maxaa lagu goday? Maxaa loo goday? Sababta loo goday xay tahay liannahu faacil waayu ku yidhi, faacilna waa la godi jir. Liannahu sadiiqaan faacilun weeye. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garanayna alif, alifta waayo, niyaabatan naa'ibatan xaalay tahay mid ka naa'ib cani damati, damay naa'ib ka tahay, ilaa alif waa xarafe, xarakay naa'ib ka tahay. Nuuntu xay tahay marka sadiiqaani aliftaan garan tahay, nuuntaana xaa meesha ku keenay? Nuuntuu kuu sheegaa meeshay ka timid. Sadiiqun sooma tasniyeysnayn? Sadiiqun sooma tanwiinsanayn? Tanwiintii bedel ka tuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi wanuunu nuuntu ciwadun waxay bedel ka tahay cani tanwiin, tanwiintii, tanwiintoo fii qowlika ku sugneed sadiiqun saaxiib waa kaasa. Wa huwa sadiiqna alismu ism weye, ism almufradu la kala yeelay. Walmuhana muhane xaa la yidhaha marka muhane waa inaan baranaa. Walmuhanaa muhane huwa muhane kullusmin waa isim dhammaantiis, isimkood dalla ku tusay cala thnayni laba mudakara aw ithnatayni ama laba mu'anatha. Isim laba ku tusay haddii lagu yidhi xaa ku baxay? Isimkii laba ka yar ku tusay iyo isimkii laba ka badan ku tusay midna muhana lama yidhah. Isim laba ku tusaan ku iri, fiiri maxaa baxay? Isimkii ku tusay laba ka badan waa jamac, isimkii ku tusay laba ka yarna waa mufrad, kuwaasaa baxay. Haye, biziyaadatin ziyaado waa inuu kugu tusaa, ziyaadadoo fii aakhiri ku jirta, ziyaado aakhirka uga jirta waa inuu labada kugu tusaa. Maxaa ku baxay? Isimkii laba ku tusay laakiin kugu tusay biwadcihi, carabta u dejiday shafcun aley, tira isle shafcun ama zawjun aley.
Taas laba waa kutusaa, laakiin Carabta u dejiday ee ziyaada kuma jirto. Ko ziyaadadaasoo fii akhiri ku jirta, ziyaadadaasoo aqnad waxay kaa deeqday dhe haadihi ziyaadatu ziyaadadan canilcaadifi xaraf kii wax cadfi lahaa iyo walmacduuf isimkii la cadfi lahaa. Muxuu ula jeedaa warkaas? Muxuu ula jeedaa? Haddaad inaad tidhaahdo raba haddaana la heli lahayn tasniyadan, waxaad u baahantay inaad tidhahdo laba Cumaray aad soo qaabileen, aqbala Cumaru wa Cumaru, inaad tirahdood u baahnaa laheed. Fiiri, labadoodii inaad sheegtaa rabtaa. Aqbala Cumaru wa Cumaru kale, jaaa Cumaru yaa yimid, wa Cumaru Cumarkii kalena waa yimid. Fiiri, Cumaru markaad tiri maxaad u baahatay? Wa oo isku xarafka isku xidhaaya, xarf cadaf ah, iyo Cumaradiiyo macduuf. Labadaas baahiyaa kaa deeqay alifkaas. Oo maxaa tiri? Jaaa Cumaraani, labadii Cumar waa yimaadeen. Fiiri, wowdii wax cadfayda iyo isimkii la cadfayda labadiiba looma baahno maanta haddii musana la helay. Jaa Cumaraani, qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu, qaala rajulaani. Haddaan tasniye la helin, fiiri dhibka, qaala rajulun wa rajulun, laakiin looma baahan taas. Maxaa la yidhi? Qaala rajulaani, labadii nin waxay yidhahdeen. Fiiri, marka wuxuu ku yidhi aqnad waxay kaa deeqday haadihi ziyaadatu ziyaadadaanu canilcaadifi xarafkii cadaf oo wowda ahaa iyo walmacduuf isimkii lcadfay. Naxwu aqbala waxaa soo qaabileen alcumaraani labadii Cumar, walhindaani labadii Hindo. Falcumaraani lafdun lafdi weeyuu ku yidhi. Lafdigaasu hadda alcumaraani waa marfuuc, ogow, waa faacil soo maa? Maxaa lagu rafciyey? Alif. Wuxuu ku yidhi falcumaraani lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo dalla ku tusay cala thnayn, laba ninuu kutusaa. Ha, cala thnayni labuu kutusaa, laba ahay, cala thnayni labuu kutusaa. Ismu kulli mid kasta magaciisa, ismu kulli waaxidin mid kasta magaciisa, waaxidkoo minhumaa labadood ka mid a Cumar wey. Laba nin oo mid kasta magaciisa Cumar la yidhahdo kutusa. Laba nin oo mid kastoo kamida la yidhaahdo magaciisa Cumar, taasuu kutusaa ku yidhi. Muxuu kugu tusay labada nin? Bisababi wujuudi ziyaadatin, siyaado helidda la helay sababteed, fii aakhirihi aakhirkiisa laga helay. Wa haadihi ziyaadatu ziyaadadaanu hiya alif, alifta iyo wanuun waay. Wa hiya ziyaadadaasu tuqni waxay kaa deeqeen can ilityaani inaad la timaado biwaawil cadfi iyo wa takriiri lismi isimka inaad soo celcelido, bixaytu meel taquulu aad dhihi leed haddaan tasniye la helin xadara Cumaru aa yimid, wa Cumaru Cumarkii kalena waa yimid. Wa kadalika sidoo kale waxaa ah alhindaani, alhindaanina waa la mid. Fa huwa lafdun weeye dalla ku tusay cala thnayni labo, kullu waaxidatin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a ismuha magaceeda Hindun a la yidhaha. Wa sababu dalaalatiha tusida ay ku tusay waxaa u sababa calaa dalik arrinkaas ziyaadatu alif wa nuuni, alifta iyo nuunta siyaadadeeda filmithaal lagu siyaadiyey. Wa wujuudulalifi wanuuni, alifta iyo nuunta siyaadadoodu yuqniika wuxuu kaa deeqa can ilityaani inaad la timaado biwaawil cadfi wowdi cadafka iyo wa takriiril ismi isimka inaad soo celcelido, bixaytu meel taquulu aad leedahay xadarad Hindun aad timid iyo wahindun. Wallahu subxana wa tacala alam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.